Madaxweyne Xasan Sheikh oo beesha caalamka isku dhiibay fashilka xukuumadda Xamse, qorshaha qabuura faagidda iyo halka uu Xasan Sheikh u wado Soomaaliya, barwaaqo mise burbur? Warbixintan ayaa kaga bogan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan horey loo shaacin ku tegay dhowr waddan oo Yurub ka tirsan. Ujeedka ugu weyn waa in Soomaaliya hesho ilo dhaqaale oo weyn, balse taas waddadeeda ma hayo madaxweynaha qosolka miiran ee Xasan Sheikh. Norweyn ayuu ka sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay oo lala galo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama. Wax fasiraad ah Villa Soomaaliya kama aysan bixin hadalka madaxweynaha. Sidaa oo kale Switzerland ayuu kaga qayb galay shir aan Soomaaliya quseyn. Turkiga ayuu maalmo ugu sugnaa si ula kulmo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Wax ka soo baxay ma jiro kulankaas, marka laga soo tago in la xoojiyo heshiisyadii horey loo galay. Maraykanka oo la socda jahwareerka Soomaaliya ka haysta dhanka dibadda ayaa doonaya inuu ugu faa'iidaysto in saldhigyo waaweyn uu ka samaysto Soomaaliya si meesha looga saaro Turkiga uu doonaya in saldhig ciidan ay Soomaaliya ka samaystaan. Weli Madaxweyne Xasan Sheikh saaxiib caalami ah ma samaysan. Wuxuu ku jahwareersan yahay ballanqaadka iyo heshiisyada tirada badan ee uu la galay dowladaha kala duwan ee caalamka. 70 jirkan mar kale fursad u helay inuu Soomaaliya hoggaamiyo ayaa shaqada dowladda isku soo koobay, iyadoo ay meeshay ka baxday heshiisyada xukuumadda u gaar ka ahaa. Ma jiro shaqo laga fikirayo oo dowladda dhinacyo badan ay ka egtay. Dowladaha caalamka ayaa isku haya dano badan oo Soomaaliya ah. Soomaaliya uma diyaarsana inay ka faa'iidaysato, iyada oo doonaysa inay isku waddo quwado aan la isku wadi karin. Waxbadsi waxbeel ayay leedahay. Qorshaha Maraykanka waa burburka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa madaxweyne gacantiisa ay sababto in la waayo nidaamkii muddada badan la soo dhisayey. Sida ay wax u socdaan iyo diyaar garow la'aanta dowladda markaad eegto, waxaa kuu soo baxaya inaan waxba lagu wadi karin sida ay wax u socdaan. Dagaalkay dowladda ku jirto waxaa lagu dhammaynayaa saraakiisha dhallinyarada ah, taas waa mid cad. Al-Shabaab waxaa muuqata in wadahadal lala geli doono, Xasan Sheekhna uu ku qasban yahay. Waxaa beesha caalamka ay soo jeediso waa inuu qaato. Dhulboobka danta guud ayaa xoogaystay dib u soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana weli qabuuraha Iskuul Buusiya laga saarayaa dadkii hore halkaas loogu aasay. Damiirkii Madaxweyne Xasan Sheikh, damqashadii Ra'iisul Wasaare Xamse, bayaankii culimmada iyo dareenkii bulshada ayaa dhammaan meesha ka baxay. Fashilka ugu weyn iyo fadeexad galaafad doonta mas'uuliyiin saaxiibwada ah ayay noqon doontaa arrinta qabuura faagidda. Qaran burburkii dowladnimo waa arrintii ugu weyneed ee fadeexad ah oo bulshada Soomaaliyeed loo geysto. Xasan Sheikh tareenka dowladda wuxuu u wadaa goob aan la aqoon, sida uu hore u sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse. Dowladda Soomaaliya waxay gacanta u gashay ganacsato dadqalato ah, culimo maxa cuna ah iyo siyaasiyiin dan u joog ah.